War degdega saaxiibaya, mini subax yaa Isaaq yaa Fitaax, waa la isku dheelmaday. Dagaal culus ayaana ka soconaya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Beesha Murursade ciidamo difaacaya oo dadka halkaasi degan dhulalkooda u ilaalinaya oo diidan in cagaf laga geliyo ee ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa mar kale gacmaha iskula tegay, oo waxaa la tilmaamayaa in jilbaha mar kale la isku aastay. Dagaal lagu hoobtay ayaana saak halkaasi ka soconaya, iyadoo dhinaca kalena aanu ogsoonnahay in xalay dagaal qaraar halkaasi uu ku dhex maray labada dhinac, kaasi oo salfaday dad rayida oo birmageeda ah oo caruur ay ku jiraan, weliba saqiira ah oo 3 sano jir uu ugu yaryahay. Xog xasaasi ah ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Jacfar iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidan ayaa halkaasi iska xaadiriyey si ay beeshooda u difaacaan. Sidoo kale Kheyre ayaa la sheegayaa in saak isagana halkaasi uu tegayo oo dagaalkan isaga oo socda uu ku baxayo. Senator Muuse Suudi Yalaxow isagana waxaa la sheegayaa in uu u gurmanayo beesha Murursade. Waxa ay ku leedahay abaal, abaalkii ayuu gudayaa. Waxaana la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safkiisa hadda uu isaga baxayo kadib markii Xasan uu noqday caruur qalato iyo sidoo kale umulo doox, sida ay ku eedeynayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xog xasaasi ah, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan idinla wadaagaynaa. Xasan haddiiba sidan ay daacad ka tahay oo sidan xaaladiisu ay tahay, sidee ayuu isaga dhicinayaa ciidanka Badbaado Qaran ee hadda la leeyahay Muqdisho ayaa la soo gelinaya oo mucaaradka ayaa abaabulkooda wada, haddiiba uu u babacdhigi laayahay afar wiilal oo beesha Murusade u dhashay oo Warlaliska difaac ka xirtay? Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafayba waa la isku horfadhiyey. Dagaalka xalay qarxayna mar walba waa la saadaalinayey oo waxaa la lahaa waa uu dhici karaa dagaalkan, sabab la xiriirta in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Murursade halkaasi ay laba ag ay isugu jireen. Xogta aan helayno hadda waxay sheegaysaa in beesha Murursade oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee isaga dhicinaysay ciidamada dowladda dhagxaan, ulo iyo sidoo kale baangado iyo wax lamida oo haweenka iyo sidoo kale caruurtuba ay ku dagaalamayeen, hadda waxay la soo baxday hub culus, weliba AK-47 iyo waxaas waa la iskala tegey. Waxay yidhaahdeen dabajeex iyo sidoo kale RPG iyo dhashiik ayaan ku dagaalamaynaa. Weliba sabano ayay wataan ciidamada xaqudirirka ah ee beesha Murursade. Weliba waxa ay yaqaanaan xaafadaha halkaasi ku yaala, luuq kasta ayay garanayaan maadaama halkaasi ay ku dhasheen. Waa ay dagaalamayaan marka, jilbaha ayayna u aasanayaan dagaalkan. Xalay ayuu dagaalkan qarxay, weliba xilligii salaada maqrib kadib muddo saacada ayuu socday. Weliba waxa uu soo gaaray ilaa iyo saqdii dhexe ee habeennimo, 6 saac. Dagaalkanna khasaare kala duwan ayuu dhaliyay oo isugu jirta dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, iyadoo wiil yar oo 3 sano jir ah oo lagu magacaabo Musamil uu ku geeriyooday dagaalkan, islamarkaasina uu ka mid noqday dadkii ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku gumaadeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ka tacsiyeeyey dadka halkaasi ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay ayay sidoo kale Allah u weydiiyeen in uu u boogadhayo. Marka intaasi laga soo tago, saaki waxaa xog ku helaynaa, maadaama labada dhinacba markii hore aan la kala qaadin, in dagaalkooda uu dib ka qarxay, islamarkaasina hadda la isku adeegsanayo hub culus, weliba rasaas iyo xabado waa la iskala tegay, madaafiic ayaa la isweydaarsanayaa, zabano ayay askartu ka ridayaan garbahooda, waxaana qoryahaasi waaweyn ay ku dhacayaan guryo dad shacaba ay degan yihiin. Dadkii xalay hurday ee markaasi sida dhib kale ku jiiftay ayaa la sheegayaa mar kale in xabad iyo sidoo kale qoryaha waaweyn looga kiciyo hurdadii, oo weliba dhinacyadu ay iswadaarsanayaan madaafiic nooc kasta leh. Xogaha xasaasiga ah ee hadda aan helayno waxay sheegayaan in siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale guud ahaan haweenka iyo caruurta iyo dhalinyarada beesha Murursade ay yidhaahdeen gumaysi yeeli mayno, mana gambanayno, dowladduna isirsifeyn ayay nagu wadaa, taasina waa waxa keliya ee aan kasoo horjeedno, Xasan Sheekh Maxamuudna nama gumaysan karo ayay leeyihiin sida ay u dhan yihiin. Xalay waxaa halkan tegey waa Warlaliske ee xildhibaano ay hogaaminayso Faaiise Jeyte, sidoo kalena ay qayb ka yihiin xildhibaanada Cadar iyo sidoo kale xildhibaan Dayax.
Oo beeshan ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyey oo ka hadlay weerarkan dowladda ee halkaasi ku qaaday Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya weli wax war ah aysan ka soo saarin. Mucjisooyinka taagan waxa weeye in dhulbab dadkii loo laanayo, islamarkaasina loo dhammaynayo oo weliba dhiigoodii si macno darro ah loo daadinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddaxileedkiisa keliya waxaa ka harsan muddo markaasi 8 cisha, waxaana la sheegayaa wakhtigu inuu iskurayo. Ciidamo ayay ku hoolan yihiin mucaaradka Soomaaliya oo badbaado qaran ah inay Muqdisho ay soo geliyaan. Sida ciidamadaasi uu isaga difaaci karo Xasan ayaaba hadda su-aal la gelinaya, iyadoo hadda laga tusaale qaatay awooddiisa heerka ay la eg tahay dagaalkii xalay uu ku qaaday beesha Murusade, gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Ciidamadii halkaasi joogay oo weliba tiradooda 100 aan dhammayn ayuu u babac dhigi waayey oo uu gurmad u dalbaday oo uu beebayaal duldhigay. Marka waxaa la leeyahay haddiiba intaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tabartiisa ay la eg tahay, muddo yar ayaa lagu soo gabagabayn karaa. Keliya waxay sugayaan oo ay dhoorayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah inta laga soo afjarayo oo sharciyadiisa ay ka idlaanayso, islamarkaasina madaxtooyada markaasi laga soo saarayo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaaga. Dagaalkan saakay ka qarxay marka halka muxuu dhali karaa? Waxaa laga yaabaa in xaafado kale uu kusii baaho ama kacdoon toosa uu abuuro oo ka dhana taliska Madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradkuna ay ka faa'iideystaan arrintaas. Waxaa laga yaabaa shir jaraa'id maanta inay qabtaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay kaga hadlayaan shaqaaqadii xalay halkaasi ka dhacday, saakayna halkaa dib uga qaraxday. Waxaa laga yaabaa dhinaca kale in goobihii lagu dagaalamay welina lagu dagaalamayo ay tagaan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama Kheyrena deegaankiisii halkaa uu yahayba waxaa la sheegayaa inuu isaga horkacayo. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa war rasmi ah waxa uu ka soo saaray kiiska Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, taas oo maalmihii lasoo dhaafay ku xirnayd xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in dembiyada loo haysta Sacdiye Macalin ay ka mid yihiin sumcad dil iyo sidoo kale kicin bulsho, kuwaasi oo lagu tilmaamay eedeemo culus oo u baahan baaritaano dheeraad ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa caddeeyey in haatan ay wadaan baaris qoto dheer oo la xiriirta galdacwadeedka Sacdiya si loo xaqiijiyo sax ahaanshiyaha eedeymaha loo soo jeediyey. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa sheegtay in marka lasoo gabagabeeyo baarista, galka dacwadda loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh si halkaasi loogu qaado tallaabo sharci ah oo waafaqsan nidaamka cadaaladda ee dalka. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu xusay in hay-addu ay ka go'an tahay fulinta waajibaadkeeda sharci iyadoo aan loo eegin cid gaar ah, si loo ilaaliyo kala dambeynta iyo sidoo kale cadaaladda guud ee bulshada. Ilaa iyo hadda qareenka ama qoyska Sacdiye Macalin Cali kama aysan hadlin eedeymaha ay u jeedisay xeer ilaalinta qaranka, mana jirto wax jawaab rasmi ah oo ka soo baxday. Xarigga Sacdiyo ayaa kor u sii qaaday xiisadda siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradkana ay dalbadeen in si deg deg ah xuriyadeeda dib loogu soo celiyo. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Iska celiya, shahiidaa tihiin. Maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa. Kii ka cararaana dayuusu waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah. Dhulkeena waa difaacanaynaa. In ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerar ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano shir jaraa'id. Shirkiga jaraa'idna wuxuu taagan yahay xaalad maaragtay ka taagneed baryahan oo dhan magaalada Muqdisho ideelkeed, khaasatan Warlaliska iyo Ceel Hindi.
Waxaa ugu darneyd dhulkaasi maaragtay Warlaliska iyo nawaaxigeedaba baryahan waxaa ku socday weerar. Weerarkaasuu ku soo qaaday Xasan Shiikh iyo ciidamadiisa. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar isugu jira lagu burburinayo naf iyo maal iyo mood lagu burburinayo ahaa. Waxaa dhacday in baryahana la burburiyey dhul ay dad deegaana ay leeyihiin, dhul goofaf ay lee goofaf ah, dhul sharciyeysan, dhul dadkii lahaa ay degan yihiin ayaa dowladdii Xasan Sheikh intay cagaf cagaf soo qaadatay ayay ideelkeed burburisay, dadkiina ay qixisay, xabadna kala daashay. Meyd maxaa u dambeeyey midka caawa la sii sida. Caawa waxaa dhacday in ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonku u ahay oo degan meesha caawa weerar ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay dad badanna way ku barakaceen. Waxaa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh, isagoo weliba ay u hartay caawa maaragtay muddaxileedkiisii loo dhaariyey caawa ay ka harsan tahay wax isbuuc, ay ka harsan tahay 9 maalmood, ay ka harsan tahay 9 maalmood keliya aa caawa ka harsan wixii loo dhaariyey. 9-kaas maalmood oo ka hartay aad waxaad moodaa inuu boobayo, waktigana ku yar yahay. Wixii maaragtay wixii dhimanaya shaqo kuma laha, wixii dhaawacmaya shaqo kuma laha, wixii qaxaya shaqo kuma laha, wixii burburaya shaqo kuma laha, waxaas o dhan shaqo kuma laha. Waa u jeednaa madaxweynow, annaga odayaashaadii dhaqankaana, dadkii ku matalayaana, dadka annaga ehel isku xigaana, waxa aad meeshaas ku burburinayso ood baabi'inayso, ciidamadaada ku dilayso, waa dadka adigaa u dhaarata waay, waa dadka adiga madaxweynaha u tahay waay. Madaxweyne waxaa tahay shacabkiisa qixinaya oo haddana dilayaa tahay. Arrinkaas foolxumo waaye, iska dhaaf madaxweynow, arrinkaas foolxumo waaye, ka joog. Waa magac xumo, waxaad ka tegaysaa lagasi xun ayaad ka tegaysaa. Waxaasna wax kuu fiicanna ma aha, waa lagasi aad u xun waay. Madaxweynow, dadkii taleefon, saraakiisha waa taqaanaa, taleefon u dir, ka soo celi. Hadda gurmudkaa ku qulqulaya meesha, xabadaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacaa ka dhacay meeshaas oo dadka deegaanka ah ayaa kule dad masaakiina oo dhagaxaan tuuraya oo maaragtay qori tuuraya oon hub haysanin oo waxba aan haysanin waay. Haddaa marka maalin kasta aad ku duusho, disho, waxayso, waxa aad dilaysana dadkaaga waay, dadka adiga madaxweynaha u taha waay. War dadkan meelay aadaan ma haystaan. Dadkan cagaf cagafta aa gelisay meel ay kale ay ku hoydaan iyo meel kaleo ay aadaan ma haystaan. Madaxweynow, waa dad hadday quraac helaan aan qada haysan, hadday qada helaan aan casho aan haysan waay. Madaxweynow, waddanka waa og tahay shiid ba anaa ka jiro. Madaxweynow, waddanka meel loo shaqo taga ma leh. Madaxweynow, waddankan kaash ma leh. Madaxweynow, waddankan shilin Soomaaliga xataa waa la diiday, dollarna dadkaas ma haystaan. Madaxweynow, dadkaan ka soo jooji. Madaxweynow, cagaftaan jooji. Madaxweynow, warqad soo saar, waxaad tidhaahdaa maanta laga bilaabo dhul waa joojiye ku dheh, jooji madaxweynow. Waxaa haddana ugu maqaalaa inaad Ceel Hindi u socotood ku jirtood gashay. Dad waxaa jooga 200 oo sano ka hor deganaayeen meesha deegaan ku ahaayeen, aad rabtaa dhulkooda in laga xoogo oo niman ganacsataa ah inta soo siisay maaragtay warqadihii dhulka ay rabaan inay qaataan. Madaxweynow, arrinkaas arrin foolxumo waay. Haddana meesha gurmudaa kusii socdo, haddii meeshaas qof dambe ku dhimato, hadduu dhaawac dambe meeshaas gaaro ama burbur gaaro, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa u koolbatuu ah. Madaxweynuhu, adaa laguu haystaa, aday aabba ku leedahay, adiga ciidamadaadii waaye, waa booliskii iyo kumaanda buluusiya iyo ciidamada kalema aqaana, waa ciidama meesha ku jira. Xabaddana waa socotaa madaxweynow, waa kaasaha xabado waaweyn ayay isticmaalayaan ciidamadu, ay ku isticmaalayaan dad dhagxaan tuuraaya iyo dad ula tuuraaya. Waxaas waa ay banaanbaxaya gurigooda in laga raacdeeya diidaya waa. Madaxweynow, arrinkaasi waa ka digaynaa. Odayaasha dhaqanka deegaankaasaan nahay, dadka qaxayaan la xanuunsan nahay, dadka la dilaayaan la dhaawacnahay, kuwa dhaawac ahaan la maaragtay ayaan la damqanaynaa dhaawacooda. Madaxweynuhu, dadka odayaal nabadoonaan u nahay, Dadka deegaanka nabadoon u nahay, madaxweyneho, waan kula hadlaynaa ee arrinkaasi iska dhaaf, khayr Allah ku siiye. Madaxweynew, dhul ka weynaaw, dhul iska dhaaf. Madaxweynow, wax yaraa kuu dhiman, inta Ilaahay kuu calfaana waa qaadato. Madaxweynow, wax la dhaafay habeeraatee ma jirto, meel la dhaafay ma jirto. Jaamacad ha dhihin, iskool ha dhihin, MCH ha dhihin, masaajid ha dhihin, mawlac ha dhihin, meel aad dhaaftay birshub yar meel meesha ku yaal Allah ka dhigay. Madaxweyne, waa qaadatay, inta aad qaadatay Allah kugu anfice. Bal hadda warqad biri soo saar, dhulkaas waa joojiyey ku dheh. Dadka hadda meesha ku duulaayana, madaxweynew, soo celi ciidamada, soo celi saraakiisha, amar meeshaas xabad dambe yay ka dhicin. Ilaahu markhaati ka inaan kuu sheegnay. Madaxweynew, aawa Ilaahow markhaati ka ahow inaan madaxweynaha annagoo ah nabadoonadii dad deegaankaas deganaay inaan u sheegnay. Ilahu markhaati ka ahow, waa kuu sheegnay, meeshaas ka soo celi, madaxweynew. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, iska celiya, shahiidaa tihiin, maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa, kii ka cararaana dayuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkiin, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa.